Waan idin salaamayaa marka koowaad, marka labaadna waan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan eed u soo ajiibteen inaad uga soo qayb gasheen. Ku noqon maayo oo Amaal oo ah madaxii tababarada iyo Bedri oo ahaa agaasime ku-xigeenkii dhinaca akademiga iyo dhinaca cilmi baadhista maxadka iyo Mustafa sharaxay oo gudoomiye ku-xigeen agaasime ku-xigeenkii sharaxay ujeeddada aynu iskugu nimid iyo maraaxilkii kala duwanaaya ay soo mareen programkani. Anigu waxaan sharaxayaa institutionka aanu iskaashiga wada lahayn ee aanu ka wada shaqaynaynay tababaradan kala duwan, waa Ghana Institute of Management and Public Administration oo GIMPA loo yaqaano. Sidaa Xasan Madar sheegay, ka mida maxadada Afrika marka la joogo dhinaca maamulka hay-adaha dowladda iyo dhinaca siyaasadahaba kuwa ugu faca weyn, la aasaasay 1961-kii. Wax badan aanu ka baranay, iyaguna contextkeenna iyo maaragtay sidaynu u shaqayno wax badan naga bartay. Waxaa sidoo kale jirtay oo qayb ka ahayd GIMPA qolo kale oo Ingiriiska base ku ah oo Ashley Community Housing la yidhaahdo oo ACH. ACH iyagana waxaa loo qaatay inay tababaraan tababarayaasha Ingiriisiga wax dhigaya iyo curriculumka Englishka inay dejiyaan. Guddoomiye Khaalid intii aanu guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha noqonin qayb buu ka ahaa Ashley Community Housing oo Ingiriiska base ku ahayd, waqtigaa Ingiriisku joogay, laakiin dadkii Ashley Community Housing uga wakiilka ahaa ayuu ka mid ahaa mashruucan hirgelintiisa. Iyaguna si wanaagsan sidaa GIMPA u dhammaystay tababarada si la mid ah oo aad u qurux badan bay u dhameeyeen. Resultkii soo baxayna waxa weeyaan curriculumkii la dejiyey iyo dadkii la tababaray in ay maanta iyagu tababarayaal ka yihiin maxadka oo English programka maxadka ka baxee sanadlaha ah ay iyagu hogaaminayaan. Sidoo kale GIMPA tababaradaa kala duwan ee baxay marka laga yimaado shaqaalaha dowladda ee dhammaystay ee khibradda iyo ka helay aqoonta, waxaa maxadku ka helay oo loo casriyeeyey manhajkiisii dhinaca tababarada. Markaa 42-kii course ee halkan Bedri sheegay in la isla qaatay curriculumkooda oo dhammaystiran ayaa maxadka u diyaara oo la qaatay. Waxaa ii raacda maxadku waxa uu ahaa tababarada kookooban oo keliyaata kuma filna shaqaalaha dowladda. Waxaynu u baahannahay tababarada la xidhiidha xirfadda ee dhinaca certificationka oo afartii program ee la sharaxay ay ka midka ahaayeen, mustaqbalkana aanu doonayno inaanu annagu sii joogtayna haddii aan la yidhaahdo, iyo laba program oo si gaara shaqaalaheena dowladda ay ugu baahnaayeen oo kale ah dhinaca human resource managementka oo hay-adda shaqaaluhu dib habeyntii ay ku waday nidaamka shaqo ee hay-adaha dowladda waxaa saldhig u ah in la horumariyo waaxaha cududa shaqaalaha. Markaa program postgraduate program oo human resource managementka ah ayaa halkan lagu bixinayey, kaana maxadka ayaa haddii aan la yidhahdo sii wadi doono sannadaha dambe, curriculumkiisiina wuu noo dhammaystiran yahay. Waxaa isna la xidhiidha programka planningka iyo policy makingka oo shaqaalaheenu gaar ugu baahan yihiin dhinaca qorshaynta, dejinta siyaasadaha, fulinta siyaasadaha, in lagu wada xisaabtamo qorshayaasha qaranka u degsan, in laysku habeeyo qorshayaasha qaranka iyo qorshayaasha institutionska iyo qorshayaasha sectorska kala duwan ee dowladda. Markaa planningka gaar baanu aaminsanay inay shaqaalaheenu ugu baahan yihiin. Programkaasina si fiican ayuu inoogu dhammaaday, shahaadooyinkoodana GIMPA iyo CSI ayaa iska kaashanaya dhinaca bixinta. Waxaa ii raacdaa waxa weeyaan macadka shaqaalaha dowladda iyo hay-adda shaqaalaha dowladduba waxay u baahan yihiin si shaqaalihii loo dhiso in barnaamijyadooda la ballaadhiyo lana casriyeeyo oo marba waxa cusub ee shaqaaluhu ay u baahan yihiin lagu soo daro. Sanadkii dhoweytoole ama labadii sannadood ee u dambeysay brogaramadii maxadka ka bixi jiray qaarkood waanu xakinnay, qaar hore oo la joojiyey dib baanu u furnay, qaar cusubna waanu ku soo kordhinay. Sida tusaale ahaan dhinaca shuruucda, barashada shuruucda shaqaalaha dowladdu aad bay ugu baahan yihiin, waana aqoon kasta oo institution taalla ama shaqo kasta oo institution taalla sharci baa la dabaqayaa. Waxaan u arkaynay inay muhiim tahay. Curriculumkoodii waanu dhammaystirnay, dejinnay, sanadkana waanu bilownay labadii program ee ugu horreeyey dhinaca lawga ama dhinaca barashada sharciga. Waxaa ku jirtay barashada maamulka shaqaalaha si cududii shaqaalaha dowladda iyagana capacitygooda loo dhiso, program u gaara ayaanu iyagana dejinnay. Dhinaca soo gelista maxadka Aad baanu u kantaroolnaa oo waxaanu tayada machadka si loo ilaaliyo waxaanu ku dadaalnaa inuu machadku noqdo meel model u noqon karta tacliinta sare ee dalka, maadaama uu machadkii shaqaalaha dowladda uu yahay, shaqaalaha dowladduna u noqon lahaayeen shaqaalaha ugu dhisan. Waxaa intaa noo raacdaa waxa weeyaan iskaashiga aanu la leenahay institutionada kale, si aanu anaguna wax uga baranno, aqoonna uga kororhsanno, shaqaalaha dowladdana wax ugu soo kordhinno, inaanu xoojinnay oo hadday tahay kuwa gobolka iyo hadday tahay kuwa caalamiya oo Yuruba iyo hadday tahay kuwa inaga fogfog ee West Africa ee Gimba ay ka mid tahay, intaba aanu ku dadaalnay inaanu xidhiidhkooda, haddii aan la yidhaahdo, xoojinno oo aanu sii korinno. Dhinaca cilmi baadhista waxaanu rabnaa in maadaama oo institution aqooneed uu yahay aanu awood gaara gelinno, haddii aan la yidhaahdo. Sanadkan iyo sanadkii horeba waxaanu soo saarnay laba cilmi baadhisood oo midna la xidhiidho sidii shaqaalaha dowladdu u helahayn adeeg caafimaad oo jaban, hay'adda shaqaalaha dowladduna ay ka shaqaynayso maadaama oo penshonkii shaqaalahana ay gacanta ku hayso. Sanadkanna waxaanu soo saarnay cilmi baadhis la isbarbardhiga oo lagu sameynayey dhinaca bixinta liisanada macallimiinta oo saldhig u ah waxbarashada aasaasiga ah ee dowladda, oo K to 12 ama KG ilaa sanadka 12aad ee form fourka, iyo macallimiinta ka dhiga sida liisanada waxbarashada loo siiyo. Wixii gaabee markaa jira inaanu soo bandhigno, international best practice sida uu yahayna aanu soo bandhigno, si ay waxtar ugu noqoto wasaaradda waxbarashada iyo bahda tacliinta sare ee qaranka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa inamada gacanta ku haya mashruucan oo uu kow ka yahay Cabdi Aadan iyo tiimka dib habeynta shaqaalaha dowladda mashruuca u gaarka ah maamulkeeda, oo intii aanu planningkeeda iyo dib habeynteeda wadnay shaqo weyn nala qabtay, wax badan aanu isla jeexjeexanay. Tababaradan inay hore u dhammaadaan bay ahayd, laakiin gaabe baanu darisinay oo aanu aragnay inay ku jiraan manhajka loo diyaariye tababarada ayaa keenay inay sanad iyo in ka badanba ay dib u dhacaan. Laakiin finally wax wanaagsan ayaa inoo soo baxay oo curriculumkiina curriculum qurux badan baa lainoo dejiyey, tababaradii si wanaagsan bay inoogu baxeen, although sanad culays badan ina fulay ay ahayd. Maantana waxaynu u wada joognaa inaynu shaqaalehayna award garayno. Ugu dambayn, bahda machadka ee dhinaca tababarada oo ay ka mid tahay Amaal, ka mid tahay Nuura, ka mid tahay Sahra, iyo bahda planningka oo uu lead u ahaa Bedri iyo maxaa la yidhahdaa Khaalid oo agaasime ku-xigeenkiisiiya iyo Cabdiraxmaan Yare, ayaa shaqada ugu badan dhinaca curriculumka in la review gareeyo awood badan iskugu geeyey. Weaknesseskii aanu soo saarnayna iyaga ayaa maaragtay dadkii helay xogtaas, intaasoo tababar oo kala duwan oo baxaya manhajkooda iyagaa dhex galay. Nimankaa iyo hablaha waxaan doonaya inaan gaar ugu mahad celiyo oon ku idhahdo shaqadii aad qabateen midho dhalkeedii waa taas. Annagu maamul iyo waxaanu ahay korjoogtayn annaga iyo guddoomiye Khaalid, laakiin shaqada fulinteeda waxaa iska lahaa dadkii shaqada lahaa ee waaxaha ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakatu.